Reer Mudug ee Bacaadweyne xaggaa degan dhibi kama jirto, Galguduud iyo Huurshe xaggaa dhibi kama jirto, Jabuuti iyo Jigjiga iyo Somaliland iyo dhibi kama jirto. Fadhiga Dir waxaa ka soo kiciya waxa weeyaan waa Waamo iyo Shabeellada Hoose. Bal Waama hay noo dambayso. Shabeellada Hoose oo keliya waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya dadkeeda oo dhan haddii laysu soo ururiyo oo Shabeellada Hoose qura la dejiyo, Californiyada Soomaaliya u noqon lahayd, waynu ku wada noolaan kari lahayn dhammaantood. Siday u dhantay Soomaalida oo dhan haddii Shabeellada Hoose qura la isugu keeno. Shabeellada Hoose waa dhul beeraleya, xoolo dhaqataa oo xoolo leh, badna leh. Runtii waxa weeyaan waa qanimooyinka Ilaahay ku manaystay ummad, waa intii ugu badnayd. Wuu yaryahay gobol Soomaaliyeed oo intaa waxaan filaya waxaa la wadaaga Waamo, Jubbooyinka, Jubbada Hoose baa la wadaagtaa saan qiyaasayo. Jubbada Hoose oo keliya ayaa la wadaagta. Gobolka Shabeellada Dhexe isaga laftiisu qayb buu ka yahay, laakiin gobol sidaa qaniga Jubbada Hoose unbaa la wadaagta gobolka Shabeellada Hoose. Kasoo gudub, maxaa dhulka, maxaa Jabuuti iyo Jigjiga iyo Somaliland iyo Hobyo iyo Bacaadweyn iyo Huurshe iyo maxaa loogu qabsan waaya Dirka iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaaye dhulkii ay Gaasin degi jirteen, muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Mustaxiil iyo Nustariiq iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg halkii Etoobiya aad baan doonaya, Baari baan doonaya, Baari. Qolada reer waqooyiga Baari ma yaqaan. Baari waxaa deganaan jiray SNMtaa deganaan jirtay, Gaadsantaana degta, garab loo jiray garabka Khaalid bin Waliid oo SNMta ka tirsanaan jiray oo Hadraawi madax ahaan jiray baa deganaan jiray. Reer waqooyigu ma yaqaanaan, dad badan reer waqooyiga baa taa aqoonin. Dhibka jira haddaba wuxuu yahay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dhulka Dirku dego waa meesha ugu qanisan iyo Waamo. Waa sababta keentay inay noqdaan dhul damac badani uu dad badani ka galo. Runtii kumana khaldana inay dad badan inay damcaan oo Soomaaliyeed, kumana khaldana, manaha runtii dhul ay maaragtay ay kusoo duulayaan. Runtii waa dhul ay dad badan oo Soomaaliyeed ay runtii ay kula dhaqnaayeen dadka muxuu ahaa Dirka halkaa degan, khaasatan Biyamaalka. Haddaba anigu waan qodobaynayaa waxyaabaha laynooga baahan yahay, ila inaynu runtii caadifad in caadifad inaan qaado. Runtii waxaa ka wanaagsan inaan runta isu sheegno oo nidhaahno dhibku waa maxay, maxaynu iska qaban karnaa. Dad badan baa waxay moodayaan dhibku inuu yahay uun waa lagu soo duulay, hala dagaalamo. Xalku intaa ma noqon karo, waayo had iyo jeer dagaalku xalkuun ma aha. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa wada dega intaan ka warqabo Biyomaal oo runtii majority dominate gareeya, Tuni baa degta, Jiidaa degta, waxaa dega muxuu ahaayey Garaa dega, waxaa dega Wacdaan baa dega, waxaa dega muxuu ahaayey Begedi baa dega, Silcis Barkataa dega. Dad kaloo fara badan baa jira oo muxuu ahaayey mandaqada ku nool baa jira oo Soomaalida fara badan baa jira. Dadkaa faraha badan ee dega ee la dega Biyomaal waxay ka mid yihiin dadkii mandaqada ay ka mid yihiin meesha ku noolaa. Dhibaatana runtii kama jirto, waa ku wada noolaan jireen. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan in loo diido oo la yidhaahdo maadaama gobol kastoo Soomaaliyeed dadkiisii maanta ay liid garanayaan oo hogaaminayaan, in loo diido oo la yidhahdo dadkii minority-ga majority-ga xukumaya. Horta dhibaatadu waa taa. Sidee looga bixi karaya? Waxaa looga bixi karayaa maynaan educate garin carruurta gobolka Shabeellada Hoose. Sida aan ka warqabo waxa weeyaan markay noqoto in la educate gareeyo carruurta, Biyomaalku waa the lowest marka la eego dadka mandaqada ku nool. Carruurteena inaan educate garano, wax barro, inaan muxuu ahaay iskuulla raadino, inaan muxuu ahaay waxbarashada ka shaqeyno, college iyo jaamacada maanta meel walba Soomaaliya laga furaa inaan isku dayno. Arrinta kale muhiimka waxa in la develop gareeyo gobolka oo gobolka laga qayb qaato, muxuu ahaay ganacsigiisa laga qayb qaato sidii gobolka loo horumarin lahaa. Runtii dee soo koob baa lagu yidhi hadalkana, muxuu ahaay waan gaabinayaa. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan, war Biyomaal Dirka Jabuuti jooga iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Mudug iyo Galguduud, runtii wax badan oo markay noqoto reality wax badan oo ay contribute garayn karaan ma jirto mandaqada. Anigu Biyomaal waxaan leeyahay dadka gobolka in la dega ee Tunnida iyo Jiidada iyo iskaashi buuxa ha la sameeyaan, isbahays ha la sameeyaan. Dadka kale ee gobolka degi jira, muxuu ahaa wax ka degay ee muxuu ahaa qabaa'ilka kale Soomaalida laftooda iskaashi ha la sameeyaan. Carruurtana waxa la baro. Xagga ganacsataduna runtii ha isku dada sidii ay maaragtay gobolka loo horumarin lahaa. Magaala meeshii loo jeeda Ceel Axmed, xeebtii muxuu ahaay Sambuusi, Golweyn, Jannaale, dhulkii Muxuu ahaa qaniga ahaa sidii loo horumarin lahaa, taana runtii laga shaqeeya waan ku talin lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.